Waddankaasi Shiinaha ayaa la sheegay inay kor usii kacayso xiisadda ka dhexaysa wadamada Maraykanka iyo dalkaasi Shiinaha, oo iyagu aad mooddo inay ku tartamayaan xagga awoodda, marka la eego awoodda dhaqaalaha iyo awoodda dhanka gaashaandhigga. Dowladda Shiinaha ayaa xawli ku socota marka la eego kobaca dhaqaalaha iyo siday u casriyeynayso ciidamadeeda kala duwan, sida kuwa badda, cirka, dhulka iyo kuwa yowga kale ee iyaguna ka howlgala warawareynta ama sirdoonka. Afhayeen wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinaha ayaa sheegay maalintii shalay ee Axadda ahayd ee 31-ka bisha May inay dowladda Shiinuhu soo kordhisay markab casriya oo xambaari doono diyaaradaha dagaalka, islamarkaana awood u leh inay mar qura ka haadaan boqolaal diyaaradood oo ah kuwa iyagu loo adeegsado in ay ciidamada cadowga ay ishayaan waddankaasi dusha ka duqeyn karaan. Tan ayaa ka nixisay Washington, waayo waxaa jira xiisad ba'an oo ka dhaxaysa islamarkaasi labada wadan oo ku saabsan badda loo yaqaano badda koonfurta Shiinaha, oo iyadu markaasi Maraykanku uu mar walba la safan yahay wadamada ay isku hayaan baddaasi dalka Shiinaha oo kale ah Malaysia, Philippines iyo waddanka la yidhaahdo Vietnam. Sida uu sheegay afhayeen Queen Cha oo isagu u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay tani inay tahay fariin cad oo ku socota Washington, islamarkaana lagaga hortegayo daandaansiga Maraykanka ee uu doonayo inuu isku ballaadhiyo badda China South Sea loo yaqaano iyo badda kale ee iyadu la yidhahdo badda Baasifiga ee ay kulaalayaan wadamada Jaban iyo South Korea. Tan ayaa noqonaysa tu Washington aanay xal u helin, waayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, President Donald Trump, ayaa isagu ku goodiyey inuu xoojin doono ciidamadiisa qulqulaya badda Baasifiga si aanay u soo haweysan cadowga uu ku tilmaamay Shiinaha, oo iyagu doonaya inay saacadday doonaan kharbudaad u geystaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan gacanka Baasifiga.